Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo talisyo cusub abuuray ciidamada xoogga Soomaaliya. Wax badan ayaan ogaan doonnaa sababta ciidamada loo leynayay, wax badanna waa ogaanaynaa hadda. Waay, Norway ayuu ku maqnaa madaxweynaha, maanta ayuu soo degay magaalada Muqdisho. Talisyada cusub inta aanan ku hormarin, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka jiray dagaal lixaad leh. Ma nasan Baydhabo maanta oo dhan, dagaallo ayay ku waaberiisatay. Hadda aan idinla hadlaayana dagaallo culus ayaa ka socda Baydhabo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsaday. Laba qaybood ayaa dagaalka loo galay: milatariga federaalka stateka Maryland iyo ciidamada milatariga Etoobiya. Waxaad moodaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee meeshaasi ku sugnaa in ay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada dagaalkaasi, oo aad moodid kuwa stateka in ay ka cudud badan yihiin kana diyaarsan yihiin. Daa-uudow meelay dhahaan ayay xabadda ka bilaabatay, sida warka uu tilmaamayo. Waxaa soo weeraray ciidamadii aan ka digi jirnay ee Al-Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay adeegsanayeen. Ma ahan wax aan la filaynin. Nabar aad filaysay naxariis macnihii naxdin ma leh, Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Meeshaasi in Shabaab lagu guraayey, Shabaabkana siyaasad loo adeegsado, idinkana waad og tihiin, annagana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay. Marka saa awgeed dagaalkaasi isaga ah wax la iskula haray haba yaraatee ma leh. Ciidamada Etoobiya si daacadnimay u galeen, ciidamada stateka si daacadnimay u galeen, ciidamadii dowladda federaalka dagaalkaasi daacad uma gelin. Waa haddaan Ilaahay ka cabsanayno. Waana la jebiyey, si xun baa loo jebiyey. Xabaddana hadda waa laga maqlayaa jugta culus magaalada Baydhabo habeennimadan hadda ah, hadda waa la maqlayaa. Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, dagaal bay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid ayaa ku soo duulay, iyagoo doonaya in ay qashqashaad ku sameeyaan doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma arkayse 2 toddobaad ama 3 toddobaad gudahooda ama 40 maalmood ugu badnaan la sugaayo guddigii in uu ku dhawaaqo. Axmed Madoobey isagaa wada hadlay. Madoobe doorashada wuxuu geli doonaa lamber 1 isaga. Markuu doorashada ku hormaro Axmed Madoobe, markaasi kadib ayaa ma arkayse yacni Lafta Gareenna uu geli doonaa. Qorshuhu waa sidaasi. Marka Amiin Cabdullaahi wuxuu leeyahy Etoobiya, maasha Allah, Etoobiyaanaan nahay annaga. Meesha aan degan nahayba qaladaan ku joognaa. Soomaaliya inaan sheeganaba qalad waa haddaan ku leeyahay, because rasuulka haddaa haysatid ardul Xabash waxaa la yidhahdaa ilaa iyo Yemen. Marka annaga Xabashi baa nahay. Adigu haddaadan Xabashi ahayn, madow aadan ahayn, dee gurigaaga aad, Bulujistaan iyo meesha aad ka timaadeen aada. Laakiin dhulkan waa ardul Xabash. Xabashidana waa dadkii saxaabada Nebi Maxamed markii Quraysh ay soo bursatay magangeliyey oo ammaan geliyey waay. Annagana dad fawdo ah ma ahane, Itoobiyaanka dad fawdaa maahan. Marka runta aan u noqonno, been baa naloo sheegi jiray. Sababtoy tahay marka runta Ilaahay aan u hadalno, cawada aan kula hadlaayo malaayiin Soomaali ah ayaa ku nool Etoobiya caloosheeda. Soomaaliya hadda haddaad tagtid Maqalle, waxaad ku arkaysaa Soomaali joogta. War meeshii Tigreega lagu laayay maxaa Soomaali geeyey? Soomaaliya hadda joogta. Waayahay, haddaad tagtid Addis Ababa, inta degan Etoobiya caqligaaga wuu diidayaa. Inta degan caqligaaga wuu diidayaa. Inta degan, Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii Addis Ababa markaad tagtid, macnihii Soomaalida siday u degan tahay waxaad u malaysaa Xamar miya? Waa isweydiinaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta baasaboor Soomaaliga Etoobiya free baad ugu degay. Diyaaradda Xamar intaa ka raacdid ayaad Xamar free uga degaysaa ee Addis Ababa. Intee u socotaa lagu dhihi maayo, dhib ma jiro. Ma arkaysa, waa ganacsataa, waa ka dhooftaa. Bal adigu Xamar Etoobiyaan intuu soo dego, xaafadaha Hodan iyo Heliwaa iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Garasbaaley dukaamaha ka furto, ha kaa nabad galo.
Adiga uunka Ilaahay waa la nooshahay. Gaal iyo Islaam inaad la noolaatid, lagu nabadgeliyaa rabtaa, dukaama aa ka furatid. Soomaaliyay, run la idinma sheegin, nabad aa geshid, adigana lagaama nabadgelaayo. Islaamna waa sheeganaysaa, Islaamkana dadkuu nabadgeliyaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: Soomaali maanta South Africa ay joogtaa, ma gurigii hooyadaaya? Waxaa caymaan hooyo ma caynaayo, ilan guriga qof walba uu ka soo baxo guriga hooyadii. Addis Ababaa joogtaa, ma gurigii hooyadaaba? Kenyaa joogtaa, ma guriga hooyadaaya? Ugandes, Ugandaa joogta, ma guriga hooyada? Ruwandaa joogta, waa guriga hooyada. Inaad ku nabad gasho, guryo aad macnihii ka kiraysatid, sidaa rabtid aad xoriyad ugu noolaad waa rabtaa. Ilaa Yurubaa joogtaa, laakiin adiga ma lagula noolaan karo. Why? Why? Ninkii dhagoolka wuxuu yidhi: saddex qofood haddii fartay igu soo taagta anaa khaldan. Maxaa adiga lagula noolaan waaye? Ii sheeg. Adiga bani aadam baa tahay, waxaa rabtaa ilaa iyo Alaska, ilaa iyo Washington, koo Jerry ay dhahaan xataa macnihi Belarusu joogay oo Xamar macnihii riwaaya baalka social media ku jiray, Belarus iyo Bolana u taariibaa uu lahaa. Meel walbaa joogtaa, inaad ku nabadgashaa rabtaa, inaad ku noolaataa rabtaa. Adiga Soomaaliyow, ummadda Ilaahay ilaa iyo America meel walbaa dhooban tahay, adiga maxaa in lagula noolaaday aa u diidan tahay? Marka annagaa xun, adduunka oo dhan maa xun? Adduunka oo dhan waa la noolnahay, laakiin annaga in nalala noolaado ma ogolin. Nin Swedish, qoysas Swedisha maanta hadday soo degaan Xamar, gurye ay kiraystaan, ammaan ma helayaan. Qoysas Swiisa hadday soo baxaan Muqdisho, nabad kuma noolaan karaan. Adigana gobolladoodaad ku nooshahay. Qoysas Maraykana hadday soo guuraan Xamar ay yimaadaan, kuma noolaan karaan si xora. Qoysas Etoobiyaan ah hadday soo guuraan, guryo ay kiraystaan, kuma noolaan karaan. Carabaana cunsuriyaysa, waana la soo tarxiilaa, waana la dhibaa, waa saasaana la yeelaa. Dadka asalkooda Carabta yahay 500 kun, 5000 oo sanay joogaan Xamar, xadaaraday ku bareen. Carab xun baa tahay, dhalasho uma ogolid. 5 sanaan joogaa Canada ama America, baasaboor la iima ogola. 5 sano lay joogtaa, la iima ogola baasaboor inaad qaadatid, muwaadin aad noqotid, aan lagu cunsur waa rabtaa. 5000 oo sano dadkii xadaaradda adiga ku baray, Soomaali Yemen xun baa tahay baa leedahay, ha Turki Soomaali baa tahay, Hindi Soomaali. 5000 oo sano fiiriya, marka adigu geela aa la jirtay, dadkii xeebaha joogay oo bandar macnihii soo dejin jiray alaabta, yacni oo adiga ma arkaysa baadiyaha markaa ka timaad wax kaa iibin jiray, Soomaali ma ahan baa leedahay. Staa la soo dagaalamay lamber kow, adigii gumaystii adoo la jiray baa rabtaa Soomaalinimada inaad ka saartid. Ani runtaan kuu sheegaya, aniga ma og tahay, ma shegshigo. Markaan daraasad sameeyey waxaa ii soo baxday haddaan Soomaali nahay annagaa dad xuna, ismana ogolin. Ummadda Ilaahayna inaan la noolaanaan rabnaa, waan iscunnaa, annagana dad ma nabadgelino. Qofka caddaanka iyo madowga hadduu yimaado waan iibsannaa. Yaa ka cadaab kulul? Qof xor ah qofkii iibsada, Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka nebi dilay iyo qofka ma arkaysa Ilaahay u shariig yeelay. War adigu bani aadamka ma waanu kula noolaan karin hadduu marti kuu yahay? In aan gunnahay waxaa daliil u ah martideena waa cunnaa annagana, annagoo muslimiin ah, dad cadcad dhulkiina aan ku shaqaysanno, bal mudaharaadaan ku samaynaaba. Ha sharciyaana loo diiday, waana laga daahiyey, dhibkaasaan qabnaa. Nimayow Soomaaliyay, gadaal isugu noqda. Etoobiyaan ma gaadhno, waxaynan u gaarin daliil cadaan ku tusaaya. 91-dii dowladda markay burburtay Etoobiya, annagu isku maraan burburnay. Maxaa annaga dib noo dhigay? Itoobiyaanka waxaanu garanaynaa isku mar inaan burburnay. Bangiyadooda lama bililqaysan, dollar iyo bir lagama qaadanin, askarigii taagnaa sidiisuu u taagan yahay. Annagana daariyaan fiiqanay, bangiyadayaan bililiqaysanay, cagafyadii waan waxba ma reebin, nalalkii. Ma annagaa muwaadin ah mise iyagaa muwaadin ah? Marka ma annagaa xun mise iyagaa xun? Maxaan annaga la burburnay oo dowladdeena aan uga shaqay, annagoo isku diin sheeganayna, isku af sheeganayna, isku dhaqan sheeganayna? Weerarkuu badan yahay dulyeesha. Waxaan rabaa inaan ku dara intaasi: 91-dii dowladda markay burburtay, Soomaaliyay, gar aan qaadanno, annaga Soomaali ah isku afaan dhahnay.
Isku diinaan dhahnay, isku dhaqanaan dhahnay. Calanka Soomaaliya waan u diidnay in xarunta madaxtooyada aan ka qotominno. Sabeenaan sheegaynaa, maxaan u diidnay calanka Soomaaliya? Waan taagi weynay. Markii aan taagi weynay, Etoobiyaan baa soo baxay, noo taagay. Waa calankii annaga aan taagi weyno, waa calankeenna. Calankaana maanta la isla lulaayo, annagoo qalbiya qabiil, macnihii midaba qabiil leh, oo marka 1da Luuliya la isugu yimaado been aan ka sheegayno, qolaba calankeed ciido kanana, oohinta isku ridaayaan munaafiqnimadooda, ha qalbiyadoodana qabiil baa ku calaamadaysan. Hadda ma fahmaysaa? Calankaasi aan la ooynayno oo dhafoorada aan marsanayno, beenta aan ka sheegayno, waan u diidnay madaxtooyada Soomaaliya. Sandulle Etoobiyaan ku taagay. 100,000 oo askariyaa timaaday, waxay ka soo qaadeen Baydhabo, maxaakiimtii tuugada ay kabay la dul mareen Villa Soomaaliya, iyagaa calanka geeyey buluugga Soomaaliya. Marka ma annagaa? Fiiri, qarannimada Soomaaliya ma Etoobiyaana ka naxaya mise annagaa ka naxayna? Marka maxaa beenta u sheegaysaan? Yaa ka naxay Etoobiya? Annaga wareehoy, dhulka aad joogtid Etoobiyaana leh, run laguma sheegin. Tay tayley sida taariikhda ay ugu qoran tahay fartooda, xaqiiq waay. Waayo Nebi Maxamed markii uu joogay baddaan ma jirin. Awowayaasheenna Sacuudiga rati iyo awr bay ku aadi jireen. Taariikhda gadaal u raaca. Been baan sheegaynaa? Waxaanu nahay, haddaynu nahay Soomaali, rebellious nation baan nahay, qoom fawda ah oo macnihi dhib badan, daandaansi badan, oo ma arkaysa haddii la iska celiyana ya indha ku garaadla ah, cararaaya. Marka kalena macnihii qofkay xushmadeeya aan ixtiraamin aan nahay annaga Soomaali haddaan nahay. Meesha aan tagnana annagaa wasaqayna. Turki daraad waana loo fasaxay, maantana fiisooyinkii online-kana waa la xiray, lamana geli karo. Sabab? Waan ku xaarnay meeshiina loo fasaxay, waan ku xaarnay. Adduunyadii oo dhan aa yaabtay. Soomaaliya oo Paradise House u noqotay baa la yidhi Turki. Waad og tahay, macnihi way noo fureen, macnihii bakaaro oo kale noo noqotay. Heer waxaan gaarnay inaan midi aan dad ku dilno. Waa muddo kooban.